Hub uruursigii ugu xoogganaa oo loogu diyaar garoobayo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo lasii xoojiyo ayaa ka socda Hiiraan iyo Galgaduud. Xildhibaano iyo weliba odayaal dhaqan ayaa furmaha dagaalka kusii qulqulaya, waxaana ay hanjabaad u dirayaan Al-Shabaabka weli ku sugan qaybo ka mid a gobolladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana war ay ku farxaan ayay soo saartay guud ahaanba dadka deegaanka ee doonaya in Al-Shabaab ay iska xoreeyaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Toddobaadyadii ugu dambeeyey meelo ka mid a dalka waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya dadka deegaanka oo garabsanaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulada iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladan ay ka bilowdeen qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud, iyadoo halkaasi haatan ay u muuqato in dadka deegaanka ay bilaabeen inay si weyn isku sii abaabulaan si ay Al-Shabaab uga adkaadaan. Hase ahaatee haatan waxaa laga soo warinayaa furmaha dagaalka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud in odayaal dhaqan iyo xildhibaano halkaasi ay tageen, islamarkaana ay qoryahooda qaateen, iyagoona sheegay in nolol ama geeri wax ka dhexeeya aysan jirin oo aysan Al-Shabaab deegaanadooda ku sugnaan doonin. Marka la eego sida xaaladdu ay tahay, waxaa muuqanaysa in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ay haatan goosteen go'aanka la xiriira inay garab istaagaan guud ahaan dadka deegaanka ee is abaabulay. Cadda Kibir waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo deegaanka ka soo jeeda, waxaana sidoo kale halkaasi horey u joogay dadka deegaanka oo is-hubeeyey, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay iska dhicin doonaan. Dadka furmaha dagaalka ku sugan ee la arkay iyagoo qoryahooda wata waxaa ugu horeeya Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac oo ah suldaanka beesha reer Xaaji Saleybaan, kaasi oo ku hanjabay in Al-Shabaab inta ay taaka ka mid ah dhulkooda haysato aysan noolaan doonin oo ay nabad ku jiri doonin, islamarkaana mukayfyada magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale aysan ku raaxaysan doonin. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee xildhibaanada, senatarada iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jira ee deegaanka ka soo jeeda in dagaalka ay ka qayb qaataan oo aysan u arkin dagaalka wax aan micno lahayn. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa isaguna halkaasi tegay, islamarkaana caddeeyey in uu wato qorigiisa, isagoo caddeeyey in uu ku sii jeedo furumaha dagaalka aagga Maxaas iyo weliba aagga Buulo Burde. Waxaana uu shaaca ka qaaday in igu sawir aysan ahayn sababta ugu weyn ee halkaasi uu u tegay, islamarkaana sababta ugu weyn ee uu tegay ay tahay in dadka deegaankiisa uu badbaadiyo oo nolol aysan ka jirin deegaanka. Dagaaladan ayaa sii xoogaysanayay dhowaanahan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ayaan war rasmi ah ka soo saarin beelaha kacdoonka ku sameeyey. Sidoo kale deegaano hor leh oo ka tirsan maamulada qaar ee dalka ayaa laga soo warinayaa inay is abaabulayaan xubno badan oo dadka deegaanka ah oo doonaya inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey u ballanqaaday in dadka deegaanku ay ku garabsiin doonaan sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay goob walba oo laga xoreeya ururka Al-Shabaab inay geyn doonto adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka iyo waxbarashada, islamarkaana ay diyaar u tahay in xoreynta deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ay ku garab istaagto dadka deegaanka. Ciidamada huwanta ah ee isgarabsanaya gobolka Hiiraan marka la eego aagga Maxaas ayay weli howlgallo ka wadaan. Sidoo kale aagga Buulo Burde ayay ciidamadu ku hareereysan yihiin sida ay sheegeen, halka sidoo kale dhinaca Galgaduud Cadda Kabir ay ku sugan yihiin, deegaano kalena ay Al-Shabaab ka soo qabsadeen. Muuqaalkan haddii aad daawatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online.
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.